Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno dhiirigelinta gabdhaha musharaxiinta ah, sare u qaadista ka qaybgalka siyaasadda iyo kaalinta ay arrintaasi ku leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Barnaamijka daawadayaal inta uu socdo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed, waxaana nagala qaybgalaya Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf oo lagu naaneyso Ugaas Dhegnaas oo kamid a odayaasha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijka kamid ah Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ah xogayaha guud ee golayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah Mune Xasan Maxamed oo kamid ah gabdhaha sanadkan u tartamaya kuraasta xildhibaanada Soomaaliya, iyo sidoo kale Maka Maxamed Muuse oo iyaduna kamid ah gabdhaha musharaxiinta ah ee sanadkan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka ayay inta uu socdana kala qaybgeli doonaan, su-aalo arrimahaas la xiriirana waan weydiin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ugu horeyn Muno, adaan kugu bilaabaya su-aasha, maadaama asartan ka mid tahay gabdhaha musharaxiinta ah, wax ma nooga sheegi kartaa sida ay u shaqeyn karto hirgelinta qoondada haweenka loo asteeyey ee ah 30% ay leeyihiin haweenka?
Waa mahadsantihiin Goobjoog iyo Fatxi dhammaantiin, iyo waa salaamayaa ugaasyada ila fadhiya iyo walaashay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii hirgelinta qootada sanadkan runta waxaan u arkaa inay tahay mid aada u adag marka la fiiriyo marxaladihii 2016-kii iyo maanta meesha ay taagan tahay. Waxaa lagu hirgelin karaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan caqabadaha dhan ee horyaallo, siday u maareyn lahaayeenna ay la yimaadaan ajenda cad oo siyaasadeed. Waxaa kaleento lagu maareyn karaa oo lagu heli karaa in gabdhihii kaalintoodii siyaasadeed lasoo buuxiyo, in ugaasyada Soomaaliyeed ay kamid yihiin ugaasyada maanta nala fadhiya goobtan ay runtii taabageliyaan hanaankii lagu heli lahaa gabdhahaas si loogu fududeyn lahaa inay soo baxaan oo ay kaalintoodii siyaasadeed soo buuxiyaan, kootadiina saas lagu helo. Aaday runtii aniga ay u adag tahay xaaladda waddanka uu ku jiro, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, yacni taqriiban timeka ay maanta wax raadinayaan sida ay tahay oo ah caqabado fara badana horyaallo oo ay ka mid yihiin qabiilkii, dhaqankii qaarkood oo aan ogolayn in gabdhuhu matalaad ay ku yeeshaan ama reerku ay matalaan. Waxaa kaleento xadidayo oo ka mid ah optionada horyaallo oo caqabadaha ah dhaqaalo fara badan oo kuraastii ku baxayso oo ay suurtagal ahayn gabar maanta haysata 300, 400,000 oo dollar oo isbeengaraynaysa kursi inay ku iibisay adag tahay. Factor kaleento aada muhiim u ahaa jiro oo ah in gabdhuhu ay aada uga adkaan doonto marxaladda amni xumo ee waddanka ka jirta, oo ah aynaysan jirin gabar maanta security ciidan wadato oo maxaa ku dhahaa haysato askar waardiyeynaysa, dhaqaale intaas la egna bixin karta aysan jirin. Marka caqabadahaas markii laga gudbo, waxaan aaminsanahay gabdhaha kartida leh ee aqoonta leh ee waddankan usoo dhabar adeegay ee jiritaanka dowladnimadana diyaaru ah oo rajada badan dalkan ka qabo inay sii dhiirigeliyaan naftooda si ay ku heli lahaayeen matalaada dhabta ah.
Ugaas Daahir, barnaamijka qaybaad ka tahay, sidoo kale odayaasha dhaqanka ee qaybta weyn ku leh dhiirigelinta iyo maaragtay in gabdhuhu ay hankooda siyaasadeed uu rumoobo ayaad ka mid tahay. Marka ka ugaas ahaan sideed u dhiirigelisaan ama hadda idin qorshaysan inaad u dhiirigelisaan gabdhaha musharaxiinta ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Goobjoog iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii isu xilqaamay inay maanta musharaxnimo dalka aan ay u istaagaan. Horta waxaan dhihi lahaa haisliidinina gabdhahaygiiyo haisliidinina, annagu waa idin jecelnaha, idin soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha saxiixayaasha ah ee Soomaaliyeed. Kursiga kuraasta maamul goboleedka gabadhaan ka dhiga anigu aan ku soo daray afar kursi ayaan saxiixay oo maamul goboleedka. Qoontadii gabdhaha midaan ka dhig, xubnaha federaalkana midaan ka dhig halkaa kursi. Sidaas ayaan marka anugu waxaan u ahayba update mar kasta inaan gabar ay ku soo baxdo meel kasta oo aysan ku qadinba. Laakiin waxaan ka codsanaya gabdhahayga Soomaaliyeed inay kuraasta soo doontaan, ergadiina ay qaybta ay ku leeyihiin ka qaataan. Sababtoo ah meesha markaan tagno gabadhii tartamaysa hadday ergadii qoontadii 30 hadday weydo, gabdhihii u kaalmeynaya Annagu ma xaggeen ka raadinaa? Marka gabadhii waa tartamaysaa, laakiin maxaa la rabaa? Gabdhihii ay ku soo bixi lahayd waa inay yimaadaan kursigii ay u tartama, ay doortaan gabadhii oo ergadii soo buuxiyaan 30%. Diyaaraan ula nahay, anugu kolley diyaaraan ah. Inta dhigaygaana waxaan ka codsanayaa inay gabdhaha soo saaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata Ugaas Maxamed Bashiir, dhiirigelinta gabdhaha musharaxiinta ah, marka aad ka ugaas ahaan naftaada ka hadasho, qiimo intee leeg ayay ku leedahay agtaada?
Bismi illah, alxamdulilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Intana maqalka iyo muuqaalkayga arkays doonta iyo inta hadda goobjoog oo warka naga qaadaysa iyo wariyayaasha iyo martisharka gabdhaha qiimaha badan oo nala wadaagaya dooda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, su-aal qiimale weeye. Horta haddaadna weydiin lahaydeen aniga Ugaas Daahir, waxaa waan idiin sheegi lahayn dadka ragga aan gabdhaha xulin u yeedhaa idin odhan lahayn moogta. Annaguse nasiib wanaag labadayaduba gabdhahan xullaa, nasiib wanaag labadayaduba gabdhahan xullaa. Marka anaga eedii meeshan miiskan laga saari lahaa cidnana eedeyn mayno, annaguna eed kuma lihin haddii tobasha jirto xagga gabdhaha ah. Limaada aniga shan kursi baan saxiixa ka ahay. Khadiijo oo wasiiradaan dhicinaba anaga noogu jirta, Khadiijo Maxamed Diiri oo wasiiradaan dhicina ilaa Carta ilaa hadda noogu jirta. Kursigeedana meel baanu iska dhignayo, intii aan lagu tartamanina waa qorayno, waa siinayni. Haddoo lagu tartamana doorkeeda u dambeeyey. Hadda sen waxaa jira kuraasta macaanaatay baan u malaynayaa. Dad aan ama rag ha noqdeen ama haween aan kuraasta marka hore soo doonan jir ayaa hadda u hamuumaya xubaa raja dowladnimo garanayo. Marka anagu la tartanku waa baabkiisa, laakiin anagu de shan sharciga wuxuu ahaa saddexdii xildhibaan ama afartii xildhibaan waa in gabadha ku jirta yuu ahaa. Rag baa intiiba u diiday. Annagu qoondadii gabadha halkaas horta iska dhignay oo waa joogto. Haddana hadday tartamaan ama oo gabdha la tartamaanna, dee gabdhaha unbaa la tartami. Haddaan gabdha la tartaminna, dee qoondadii iyadoo baa weli u joogta. Hadday gabdha la tartamaanna doorkeedii qaadanayaan, problem ma aha. Haddii kalena gruubka iyagaas iyaga oo beesha shanaad baan anagu nahay, waanu sii kalena beel rutsil haddana siinahay. Mithal ahaan beeshaas aanu siinahay shanta xildhibaan ee aan saxeexo, iyadaa gabadha ku jirdha. Marka ku jirideedaasi de haddii hadda soo 101 baa la yidhi, haddii lala tartamana dee kolley faamiligeeda la tartami waa jifo. Marka anaga xagga yaga waan bixinay, laakiin waxaan mar labaad sidaa ugaasku yidhi ugu baaqaynaa duubabka kale inay gabdhaha doorkooda tixgeliyaan. Maxaa yeelay gabadh waxbaratay bale waa bulsho waxbaratay. Mar kasta gabadhu xataa xidhiidhinta ciddii abaal u gashaa ragga way ka qalbi wanaagsan tahay, xaqiiqi marka laga hadla waayo. Walaakiin iga raalli ahaada, waxaan rabaa inaan waxoogaa macaaneeyo dhibaatada gabdhaha haysataa. Maxaa weeye? Waan kusoo noqon doonaa. Qoyskay ka dhalatayna wax uma ogolo oo nin baa riixaya, qoyskay u dhaxdayna wax uma ogola. Marka wuxuu leeyahay ma kursiga inaad reer kale ula tegi, tii gabadha ayada reer u teginna wax siin maayaan. Marka dhibta gabdhaha haysataa taas weeye. Waxaan leenahay war gabdhaha ama hal reerka reerku ha qabo ama yar waa la weli yaan la guursanin, gabadhaha xuquuqdooda dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba ha loo tixgeliya. Aad baan anigu aydsanna.
Waa mahadsantahay. Marka gabdhaha musharaxiinta ee sanadkan tartanka baarlamaanka ku jiraad qayb ka tahay, marka laga soo tago qoondada 30%-ka ah ee layidhi haweenkay gaar u tahay, ma jiraan qaabab kale ama wadooyin kale oo ay gabdhuhu ku tartami karaan ama ay maaragtay ku muujin karaan hankooda siyaasadeed iyo matal?
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay Goobjoog iyo shacabka Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Horta 30% intoo ka imaaday markiis horeba in maanta la dhaho qoondaa leedihiin iyo qoondaa nila ogol yahay, dad baa usoo dagaalamay, dadaa usoo baxay oo usoo shaqeeyey. Maanta in anaga halkaan fadhino oo dhahno waxbaa naga maqan, 30% aan leenahay, hanoola xiro, hana la siiye, hanoola yeelo. Caqabadaha iyo waxaa gabdhaha kala haysta iyo qaabka ee si kale wax ugu raadi karaan, Ani waxaan aaminsanahay gabdhaha hadday si duuban ay iyaga isku duubnaadaan oo iyaga is dhiirigeliyaan, ee iyaga isku soo wada baxaan, ee iyaga midba mid riixday dhahdo waa doonan kartaa kursiga raadso. Laakiin waxaad u malaysaa markay noqoto dhaqankeena Soomaalida, somehow gabdhaheena gabdhaha kale waa liidaan. Marka aniga iyo nin kala tartamayna, waxaa laga yaabaa hadday gabdhahaba codaynayaan 60% yihiin, 60-kaasba inay cod isiin iyagoo haweena. Marka waxaa leeyahay habka kale wax loo raadi karo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye inay iyaga isku soo baxaan, isku soo duubnaadaan. 30% hadda haysanaba hooyooyin iyo gabdho kaleo anaga ah ayaa sorry, usoo dagaalamay, isoo qaaday in intaanaba aa haysano. Waxaa aaminsanahay haddaa meesha iyaga noo keenin waxa aan kasii wadno in wax kasii weyn iyo kasii badan iyo qoondo kasii badanba inaan heli karno, insha Allah.
Muno, dadka qaar ayaa ku dooda in lacagta diiwaangelinta ah ee 5,000 ah ay maaragtay gabdhaha ay ku tahay culays aada u tiro badan oo aysan awoodin. Marka sidee kula tahay adiga in arintaasi ay culays kale oo gabdhihii soo dul fuula ay noqoto?
Horta xaqiiqada jirtaa waxay tahay lacag 5,000 in laga doodo aniga ma qabo, because gabadha kursiga soo raadsatay, kursigan waxaan u bareernay inay tahay kursi lacag lagu raadinayo, kursi faataxa lagu qaadanayo ma ahan. Haddaanan awoodi karin 5,000 inaan iska bixiyo, guryaha joogaya, in 5,000 aan iska bixin waayo, sideen rabaa inaan ergo ku iibsado? Sideen rabaa inaan maxaan kula loolamo qof millions haysto? Waxaan ku qasbanahay inaan 5,000-na bixiyo, xodxodasho kalena sameeyo. Laakiin 5,000 haddaan bixin waayo oo ay igu adkaato, waa fariisanaa, gurigaygaan iska fariisanaa, because ma awoodi karo inaan ergana gato, xodxodashona aan sameeyo. Laba option ba way noqonaysaa. Gabdhaha totally ma dhahayo gabdhaha haba fariistaano oo haddaysan awoodi karin ha iska fariistaan. Hooyo waaye, 5,000 ay dhiibayso waa lax jecloonaysaa, waxay rabtaa canugeeda laga yaabaa inay waxbarasho oga bixin lahayd. Waxaa laga yaabaa inay qof kaleento oo walaala canugiisa oo aan haysanin nolol inay noloshaas wax oga bedeli lahayd. Marka laxjeclada hayso oo ka hayso ubadka iyo dalka yaa suurto gelinaynin lacagta nimanka ay haystaan oo ay fangarayn karaan, iyadu ma fangarayn karto. Nimankuna waxaa laga yaabaa inay ay kala yimaadaan wadamo kaleenta. Support ma haysta gabadhii, cid support garaynaysa ma jirto. Waxaa laga yaabaa ninkaas ninka kaloo ku heebka oo familka ah oo millionaireska ama businesska ku jiro inuu millions ugu deeqo ninka, laakiin gabadhu ma helayso gabar kaleento oo support garayn karta, ma helayso nin caawinaya, ma helayso. Waa inay iyada isku tashato ama qaabab kaleenta ay kala timaadaan, ama qoyska qaba ay ninka ay kasoo xodxodatay ay kasoo qaadato, ama in yaroo business oo haysta ay ku spend garayso, oo ay aada u adag tahay runtii inay bixiso oo jeebkeeda ka bixiso. Laakiin waxaan qabaa lacagta 5,000 inaanan lasii faragelin oo laga doodinba, because waxa aan raadinaynaa ka weyn oo matalaad reer iyo Soomaali oo dhan aan rabnaa inaan wada ku matalno kuraastii, oo ay adag tahay runtii in gabar aqbalaadeeda iyadoo ay adkada odayaasha qaar, haddana haddaan dhahno 5,000 hana laga bixiyo oo ergadii hanaloo iibiyo, waa wax khayr caadi ah oo ka fog, yacni waxa aan raadinayna ka fog. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay is adkeeya. Waxaan u baahannahay inaan iskaraamayno oo aan iscizeyno oo aan iskaalmayno, inaan isdhiirigelin aan u baahannahay. Gabdhaha wax soo doontayna waxaan aaminsanahay inay yihiin gabdho adag, because gabadhi maanta reer qabiil aa og tahay gabdhuhu meesha ay ka taagan yihiin kursi kasoo raadiso, waxaan u arkaa inay tahay gabar adag oo aan gabdhaha kaleente ee ku mid ahayn. Marka dhiirigelinta iyo iskaalmeynta meesheedu waaye, gabdhuhu inay is adkeeyaana qaba.
Ugaas Daahir aan kugu soo noqday, waxaa jirta xogo ama aqoon badan aad u leedahay odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha marka ay kuraas damcaan inay raadsadaan waxyaabaha maaragtay ka dhexdhaco caqabadaha ah. Marka caqabadaha ugu waaweyn marka lacagaha iyo waxaas ay yimaadaan maxay yihiin oo ay gabadhu kala kulanto ugaaskeeda ama reer ahaan odayga matala?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeerow, horta anigu xilligii lasoo maray waxaan xasuustaa gabdhihii waxaa u doodi jirtay horta Xaliimo Yari, Allah khayr siiye. 30%-na anigu waxaan qabaa qofka gaarsiiya ayada inay tahay, sababtoo ah Waxaan weynay Xaliimo Yarey markay guddiga doorashada ay iyadu hagaysay, hal gabaroo xataa noo timaad waa weyn oon ama xildhibaan ku qorno ama erge aan ku qorno. Marka gabdhihii hadda hadday diyaar yihiin, anigu waxaan dhihi lahaa hal arrina ayaa dhib ka jira. Arrintaasuu dhibka ka jira waxay tahay, xildhibaanku markuu noqonayo xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed oo kursiga matala, inuu lacag ku soo baxa maaha. Haddana waxaa la yidhi ergadii 51-da aheyd ah corruptionkaad ogeed milyan ilaa 500 inta u dhaxaysuu ku yimid xildhibaankaas. Qabiilkiisii dheguu ka furaystay, odagiisiina dheguu ka furaystay, markii maba soo dooranba lacagaa keentay qofkaas. 101 waa la yidhi haddeertaan. 101 meequu ku imaana marka? 2 milyan ku imaana 101-daas ay ku gadanayaan qofkii 2 milyan. Marka ninkii ku soo baxa kursiga waa gata maana qabiil uguma fadhiyo. Horta waxaa la rabaa in arrinta laga fiiriyo wax badan. Waxaan ka jeclaa marka dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah arrintaas inay naga farageliyaan, oo ilaah baan ku dhaarinay, dal corruption ku yimid dal maahan. Dhibaatada halkaas ka imaanaysa waa caro alle ka imaanaysa halkaas oo kale. Lacagta intaas la eg dal ma hogaamin karo qofkaas, qabiilna ma matalo. Waxaan dhihi lahaa marka 101 war xaggeen geynaynaa? Ilaah baa idinku dhaariyay. War miyaadnaan diir damqada lahayn? Miyaadnaan Soomaali ahayn? Maa dalka miyaadnaan joogi jirin? Ma ka maqnaydeen? 51 aa milyan ku yimid, markaasuu dhagaha ka furaysta qabiilkiisii. 101 marka aad keenteen, 101 marka yaa lacag u haya? 101 marka ninkii gata oo 2 milyan ama milyan iyo xoogaa ku yimaada yuu yaqaan? Marka ma odayaa marka lagu eedeynayo? Waa kasii adkaanaysaa maahane, xaaladeedu caadi maaha. Anigu waxaan qabaa marka in loo dhibriyo dadka oo dowladda iyo dowladaha xibnaha ka ah ee dalka ayagoo hadda gacanta ummadda Soomaaliya ayagaa maanta ayagaa mas-uulka ah, inay arrintaas ay wax yar dhibciyaan. Sababtoo ah waxaa la rabay 51-dii corruption marka ay ku timid ay ogaayeen inay ka dhigaan 25 macal odayaashooda, si u yaraato corruption ku yaraado. Gabadha ama wiilku waa kala bixi karaan markaas wax yar oo dadka trisbora siistaan qabiilkooda ergada soo dooranaysa way heli karaan. Odaga ha la xadida haddii la rabo, yaan la rabin odaga. Annaga u bururi mayno in ilaa maxaa laydinkaga qaaday oo laydinka xilka laydinkaga qaado oo shan oday laydinkaga dhigay ma dhahayno oo naguma jirto taasi. Waxaan rabnaa laakiin xildhibaan wanaagsan suu ku imaan karaa. Inta annaga dardaaranka marka aan anigu ku darayo waa intaas, adeer macaane. Inkastoo aysan ku jirin mawduuca ay weydiisay, waxaa igala kulayl batay meesha aan u jeeda igala kulayl badata. Adeer macaane, waa mahadsantahay.
Ugaas Maxamed Bashiir, caqabadaha maaragtay ugu badan ee ay gabdhuhu kala kulmaan maaragtay odaygooda ama ugaaska reerkooda marka ay kuraasdoonka yihiin ama ololuhu uu jiro maxay yihiin?
Haddaan dib ugu soo noqonayno, taxliil bay baa taas u baahan tahay. Waxaan marka hore iska boobaan moodayay gabdho dhibaatada ugu weyn ay kala kulmayaan xagga waxdoonidda. Waataan hore isooga boobay, iyada waan ku naqsanayaa. Waa xaggii reerkay u dhaxday iyo reerkay u dhalatay baa dhibaatada asalkii gabadha ka haysataa. Dhibaatada labaadna dhaqaale la-aan baa haysata. Dhibaatada saddexaad cabsi baa haysatoo waad garan, madax jabis baa jira. Intaasaa gabadhii ku urursanoo dee ninka qawleysatadii ama wuxuu ku talagelayaa inuu ciidan isku difaacdo, ama wuxuu ku talagelayaa intuu kursiga qaato inuu London fadhiisto ama Istanbul iyo haddan waxay noo isu noo noqotee Istanbul intuu bidaaqad ka qaato uu halkaa fadhiisto, oo maalinta koronka shirka la waxaynayana oo lacag buu haystaa, dalaq soo yidhaahdo 5 14 fiiso, 20 fiiso soo qaato, dhag iibsado, waa commercial, guryo ka iibsado, maba joogaba halkan. Gabadhiise ma taa dhibaatada haysata weeye inay tagto, inay dalxiisto, meel iska tagtagto, sharciyad islaam iyo noloshii qoyska midna uma saamaxaya iyada. Caqabada haystay kamid tahay oo iyadu Intay wax iibsato ama wax bidaaqaysato ama meelo galgasho ay fiisooyin iibsato. Bahalka hadda ganacsi buu noqday xaqiiqiyan, fiisooyinku ganacsi ku noqday. Intaasoo safaarada waxaa la ii sheegayay safaarad sagaal nin mar u tagay, mar hooyadii geeyey, waa xaaskayga, mar gabadh kale geeyey, waa xaaskayga, markii dambe mise nagood la qabtaa la yidhi. Yaa dhacday xaqiiqiyan. Marka dhibtana haysata isku soo duuduubo, gabdhaha waxaa haysata caqabad bay'ad ahaan u haysata, dhaqaalihii bay bay'ad ka haysataa, amnigii bay ka haysataa, faamigii iyo qoyskii bay ka haysataa. Taas waa qayb. Qaybta ugu weyn waxay tahay marka hadda qaybta ugu weyn isuma hiilinayaan haddana oo caqabad kaloo haysata iyaga laftigoodii. Haddii hadda qoysku shan gabdhood soo saaro, dee shan gabdhood cod kuma helayso, shan gabdhood keliya wayba xataa hadday siiyaan. Dhibaatada ugu weyn ee taallaa marka waxaa waaye horta taasa haysata say kaga bixi karaan maxay ka tahay? Marka hadda gabdhaha hadda jooga ma midii reerkoodu la soo doonto, waan qadimanayaa talada, waxaan ka baqay waqtigu inaga dhamaadee, ma tii reerkoodu la doonto oo ay dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo ay dhago dhaqaale gabadha yaan laga qaadin, war kuwan codaynayo ka daaya ay yidhaahdaan, haddii ayba dhacdaba maba dhici kartee, horta way ficnaan lahayd ha qaataan. Laakiin xilligan la joogo gabdhuhu kuraastan hadda taagan 99% waa ganacsi ee baarlamaanka iyagu ma aha mid qaran loogu shaqeeyo, waa ganacsi, soo ma? Ninka ku bixiya 1 bilyan kursiga miyuu ganacsi ahay? Imise bilyan buu sanadkii hadduu maal gashado xalaal ah, imise halka milyan ka heli lahaa way kay. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha, ma tii reerkoodu khasbo mise tii aan reerkoodu khasbi? Tii reerkoodu khasbo Allaha barakeeye oo kharash iyo dhib weyn la gelinin ha gasho. Ta kale ha sugto xilli doorasho 100,000, 500 oo gabdhood soo geli karaan oo one vote one man ah oo gabdhaha la abaabuli karo. Markaa gabadha u coday kara qoys xataa la odhan karo. Annagu hataa haddaan nahan loo codayo, dee ka soo qaad qoyskiisa 10 xubnood gabdhada ku jira, 10-kii hadday xataa u codeeyaan raggii baa ka badan uma codaynayaan. Waa mushkilada haysatay ka mid tahay. Marka gabdhuhu xilliga waxaan odhan lahaaba iyagu waxay iska joogaan haddayna tuugo u bareereynin, haddayna dalxiis ninkeedii raggeeda kala taa u bareereynin, haddayna caqabada rag u bareereynin. Anigu waxaan gabdho baxar bay ku jirtaaye tii aan saa u bareereynin, xilligan lacagta yara haysato ganacsi intay ku samaysato Ilaahay ha ku tala gashato yaanu odhan lahaa runtii. Maxaa yeelay rag marna cod 90% bay helayaan. Ka soo qaad Somaliland, ka soo qaad isu helin laantooda kuu sheegay adoo iga raalli ah, 10 gabdhood oo murashaxiintii gudbiyo oo shahaadooyinka lacagtii bixiyey, hal gabadh baa soo bixi weyday. Gabdhihii kale nin ama ninkeedi u helisay ama ayaan dara gabdhihii isuma helinayaan. Marka haddayna mara hiilkaasi mar jirin, gabdhihii way dhiban yihiine sanadka intay iska joogaan anigu kuma waa siinayna. Wataan idin sheegay haddii lala tartamana iyagoo gabdho baa ku tartama kursigaas. Waan saasaan qabnaa anagu, maxaynu shilina ka qaadan mayno anagu, kuwa iyaga lacagna ka qaadan mayno. Ergadana waxaan kula dardaarmayaa oo iska boobayaaye, Ilaahay intaad ka baqdaan odayaasha dhaqanko iyo ergada boqolkooho, Ilaah baa idinku dhahay arishwat xaaraam weeye, laaluushku xaaraam weeye, arraashi walmurtaji fi naar weeye. Yaan dadka laaluush laga qaadanin, waan gabdhaha laga qaadanin, yaan ragga laga qaadanin. Qaran lacag lagu iibsaday qaran noqon maayo. Dowladdana waxaan leeyahay idiguna rishwaha kusii bixinina saa kursiga u heshaan madaxda qaranka. Intaasaan lagu odhan lahaa, ha noqoto dad qaran u heli kara in lasoo saaro. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay Ugaas. Marka kaalin noocee ah maaragta ay haweenku ka qaadan karaan xaqiijinta ka qaybgalkooda siyaasadda?
Waxaan aaminsanahay haddii gabdhaha siyaasadda si sax ay u soo galaan oo iska dhagaha ka furaystaan waxa ka socdo waxa la dhahayo, anaan dee soo kursi sooma doonan, waxaa helaysaa dad oo inay iska kaa soo fariistaan iska kaa dhahayo: "Reerkaaga gabar ma ogolo, reerkaaga gabar lama siinaayo, reerkaaga saan waaye." Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad is adkaysid. Wax kasta waa lagu dhahaa, wax kasta waa lagu yeelaa. Ani waxaan aaminsanahay inaan beri dowladda ay soconayso oo siyaasadeena hore u kacayso oo ra'iisul wasaare heli karno oo wasiirada ay eyga ah aan ka heli karno dowladda insha Allah. Hadda meesha 30% ka nahay inaan 60% heli karno. Maanta adduunka majority waa gabdho. Ya meesha aan majority ka nahayna majority rules.
In aan dadka minority kuwa dalkan luuq gasho karno oo anaga beri noqon karno dadka hogaaminta siyaasadda ee wadanka haysta oo meel iska soo saara, insha Allah.
Muno, xilligii doorashada 2016-kii, sida la ogsoon yahay, waxaa jirtay amaba la diiwaan geliyay waqtigaas inay dhaceen rabshado fara badan oo la xiriira doorashada. Haween badan ayaan maaragtay ay aada u saameysa arrintaasi. Marka sidee hadda loo hubin karaa in aysan rabshado ka dhicin doorashadan oo haweenkana lagu dhiirigeliyo in ka qaybgalkooda siyaasaddu uu noqdo heer wanaagsan?
Waa mahadsanta, su-aal muhiima waaye. Horta 2016-kii way caddeed exactly kootada iyo xeerka loo maraayo, aada u caddaa. Saacaddan taaganahay ma cadda. Way jiraan draftigii oo guddiga doorashooyinka way kusoo saareen, laakiin exactly ma jiro warqad cad oo lifaaqan oo dowladda kasoo baxday oo caddaynaysa ama adkeynaysa in gabdhaha kootadooda lama taabtaan ay tahay. Karaamyada ama dembiyadii dhacay 2016-ka aaday u badnaayeen, iyadoo saas eed ahayd oo kootada caddeed oo international communityga ay soo jeedeen oo civil society-ga naftirkooda ay door mugla ku lahaayeen inay xaqiijiyaan kootada haweenka. Marka in la xaqiijiyo runtii aaday u yaraanaysa sanadkan. Karaamyada dhacana in laga warqabana aaday una, because ma jiro bulsho abaabulan oo xoog badan oo isku xiran oo gobol ilaa degmo ah ma jira hadeertaan. Aaday u adagtaa runtii. An rajada aan ka qabo in protection ay helaan, inkastoo aan ka doodnay oo dadka group waxaa jiro security architecture la dhaho oo wadanka uu leeyahay oo isku dara oo dowladda, xafiiska prime ministerka, wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, militariga, AMISOM, wax dhan ay ku jireen, oon kala hadalnay maalin dhaweete badqabka gabdhaha musharaxiinta ah sidii ay u heli lahaayeen, maadaama ay awoodi karin inay sameeyaan security guard ama dad askar waardiyeysa aysan heli karin, inay si suurtagal ku noqonaysa. Marka waxay ballan qaadeen inay jiraan santaro oo weliba dowladda, xafiiska prime ministerka naftirkiisa uu ballan qaaday inuu sameyn doono santaro in nambaro ay soo wici karaan si gabdhahaasi protection loogu sameeyo. Waxaa kaleento ay sheegeen African Union in, maxaa la dhahaa, la heli karo goobo gabdhahu ay dejiyaan oo ay ku xanaaneeyaan, ay ku waardiyeeyaan gabdhaha musharaxiinta ah, si ay u helaan, si loo xanaaneeyo, badqabkooda loo ogaado, amnigoodana loo kontaroolo. Marka waxaan aaminsanahay in runtii reeraha annaga reerahan ka dhashanay, qabiilahan ka imaanay, Soomaali xilli qof iyo cod gaarto oo soomaalinimadeedii iyo dadnimadeedii iyo karaamadeedii iyo aqoonta aan leeyahay, kartida ummaddan aan ka dhex leeyahay iyo waxa aan gali kara laygu soo dooran kara ma taagni. Waxaan taaganahay kursi oo waxaan rabaa reerka aan kasoo dhex ka raadsanayo ay adag tahay in laygu ixtiraamo, yacni aragtida dadka kaleenta ay iga qabaan oo ah inaan ahay gabar wax baratay, dalkan u adeegi karto, lax jeclana dalkan kale, dowladnimadiisina qayb ka noqon karto, aysan taagneyn oo qabiilku lagu arkaayo gabar yaroo wax iska soo doonatayo aan macno badan ugu fadhinin, sida dadka kaleenta macnaha aad ka dhex leedahay aysan ayaga ka dhex lahayn, oo markaa xil doonatid ay u adag tahay inay ku aaminaan oo ay dhahaan: "Maxay gabadhan soo doontay? Sidee suurtagal ku tahay? Yay guursanaysaa? Hala ogaado." Waa dad badanaa ii imaada. Aniga shaqsiyan waxaa la ii weydiinayaa: "Ninka carruurta u dhashay wuu dhintay, yaa guursanaysaa? Waa in reerku guursada. Kursigeena soo doonatay, maadaama kursigeena aad soo doonatay, waa inaa reerka nin kamid ah uu ku guursadaa." Runtii jawaabaha aad bixin kartid waa inaa miisaantid markaas oo aad tidhaahdid ama soo diyaar garooba oo majaamilo ah. Haddaa runtaa xaqiiqada aad ka hadlaysin, aad tidhaahdid: "Kursigan waa kula leeyahay, nafteydana anaa iskale oo anaa wakiilka ah oo damaanadeeda laiga rabaa." Marka caqabadaha way badanayaan, haddana si cad goobo cayiman oo Soomaalida ama dadka deegaanka ay sameeyaan ama maamul goboleedyada ay sameeyeen oo laleeyahay goobtan waa goobtii gabdhaha musharaxiinta ay degi lahaayeen, figureka ay noqdaan ama tirada ay noqdaanba, oo lagu waardiyeyn lahaa ma jirto. Cabsi badanaan ka qabaa. Ayaantii hore waa ogey 2016 gabdhaha inta musqulo lagu xiray, feerna lagala daalo, indhaha ay babarareen qaarkood, isteedyada qaar ay ka dhacday, qaar banaanka inta lagu celiya ergadii layska doortay, ayadoo weliba aad ogtahay xaaladii international community dadka dhan ay soo jeedeen oo civil society-ga uu aada u qeylinayo, haweenkii Soomaaliyeedoo mugga iyo miisaanka ku lahaa wadankana ay soo taagnaayeen. Marka Arrinta security-ga iyo badqabkooda musharaxiinta, runtii waxaan ka qabaa walaac fara badan aan ka qabaa, haddaanan helaynin qabiilka naftirkiisa inuuna protect garayo oo gaashaan noo noqdo oo na garab istaago oo ugu yaraan haddii uu voodna siinaynin xitaa nafteena ka fakaro si aan ugu badqab u badqabi lahayn oo nafteena ay u badbaadi lahayd. Marka ani 2016-kii ma soo doono, observer aan ahaa, waa rabay, laakiin gabar masterkii koowaadna diyaarinaysay, observer ah oo qoladan UN-ka AU-da la shaqeynayso, observer aan ahaa. Kadib progresska aan sameeyey waxaan ku dhiiraday in dalkan uu ii baahan yahay, anna aan u baahanahay, aragtida iga guuxayso, aqoonta aan leeyahay inaan dib ugu celiyo dalkayga, maadaama aan dalkii meel uga bixin, laxjeclo badanna ay iga hayso. Marka taasaa igu dhiiragelisay inaan inta soo istaago aan iraahdo: "Maanta kursigii aan idinka rabaa, reerkaygiio," oo ay adkeedo gabar ay ku fadhiso ay leeyihiin waddadii waxaa kaaga dheeshay gabadhii kaleente oo reerka daaqadaha ka xiratay, gabar ma rabno. Maalin walba marka inaad ka dhaadhicisid in dadku ay isku mid ahayn oo dembiyada Ilaahay la kala galo, waalidka iyo wiilkiisa isku si loo qaado, oo qof walba uu dembiyada uu galo si gooniya loo jaaj gareeyo, aniga gabadhaas aan isku mid ahayn. Marka caqabado fara badan aan la kulmaynaa, dhagahadalaa jiro, handadaadaa jirto, buuqaa jiro. So haddana waxaan aaminsannahay in dhabarkeedii, dhabar adeegeedii aan leenahay, maadaama aan reer dhan oo qabiila, because ani aada iigu adkeed inaan qabiil wax kasoo raadsado. Gabar yar oo magaaladan wax ku baratay, waxbarashadeedii dib masterkii labaad sameynaysa, ee hooyo ah, shaqaysanaysay, hay-adahan UN-ka, African Union xafiiskiisa siyaasaddan officer ka ahay, shaqo fiican iska haysatay, imtixaanka ee gashay ku kalsoonaan jirtay, weligeed aan la caawinin, aabaheed oo dhintay, agoon ahayd, wiil ka weyn uusan jirin, cidi kaalmaysan jirin, haddana inta soo baxo qabiil aan wax kasoo raadsada aaday runtii iigu adkeed. Haddana waa ku dhiiraday, waxaas iri: aragtida iyo aqoonta kugu jirto dalkaa u baahan, intaad dhaqaalo raadin lahayd oo hay-ado conflict of interestigooda ama siyaasadooda aa ku shaqayn lahayd, waxaa maanta kuu baahan dalkii, caruurtaada mustaqbal ay u baahan yihiin, because wax walba waxaa laga fiiriyaa rabitaanka iyo interestiga adiga kugu jiro inaad dalka contribution ku yeesho. Waxaa interestiga iigu jiraa wuxuu yahay caruurteyda waxaan rabaa inay ku noolaadaan dalka oo meelna ka aadin, nabadgelyo helaan, siyaasad xasiloon ku dhex noolaadaan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, the same thing caruurta Soomaaliyeed oo kaleta markaas ay imaanaysaa. Marka guud ahaan waxaan leeyahay aaday runtii u adag tahay in badqabka gabdhaha Soomaaliyeed culays la iska saaro, oo qof walba oo mas-uuliyaddiisa qaatana waa rajeynaya, insha Allah.
Ugaas Maxamed Bashiir, si wada jir aad u joogtaan labadiina ugaasaan haysanaa maanta. Intaad ugaasyada kaloo idinla midka ah ee Soomaaliyeed ee waxa idinla ama idinku maaragtay shaqadii farsamada ashirisaan oo isu timaadaan, ma ka wada hadasheen mana ka dhaadhiciseen in gabdhaha sare loo qaado ka qaybgalkooda siyaasadda oo mar walba la xurmeeyo iyaga?
Allah yabaarak. Waqtigan waxaa 8 bilood ka hor ayaanu anigii ugaaskii rag aanu ku jirno group ah ee kaana dowladda ka weynay inay nashiriso arrimahaasi, arrimo badan qaran inaan ka hadlna doonaynay, ayaanu hay-ada caalamiga u dirsanay inay kulan kaa noo maalgeliyaan. Bishii May ayay miisaaniyaddii soo dhacday oo IGAD ay soo shubtay. Ilaa hadda waxaan dowladdii ka la'nahay xaqiiqiyan inay noo kulankii guud noo qabtaan. Kaa waxaan u abaabuleynay qoondada haweenka ha noqoto, dalku xaaladiisa ha noqoto, dowladdan lagu ciyaarayo oo mucaaradka iyo masiibooyinku haystaan, inaanu bal intijaah ra'yi ka dhiibano. Qarankan badbaad, god baan ku dhacsanna hadda, god baan ku sii soconnaa, qarannimadayda baa khatar ku jirta. Maxaad baa dhulkayga inuu beec yahay, dalkayga inuu beec yahay iyo ujeedna annagu. Marka waxaan rabnaa beecaasaan uga badbaadno inaanu talo qaran oo qaran badbaadaysa inaanu soo saarnaanu dooni kulankii. Ilaa hadda kulankii oo miisaaniyadiisii taallo waxaa hadhaysay iska qabsigan siyaasiga ah. Iyaaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaarihii waxay awood u leeyihiinba in ay dukumentigii ka gareeyaan ama meel laysoo kaya keeno by security. Xaggee lagu keeni? Haddii Gaalgax lagu qabto xabad baa ka socota, haddii meel kale xabad baa ka socota. 135-ta haddii laysu keeno oday, xaggee lagu aaminayaaba? Xataa dhibtana haysataa taasa micnihi lacagta wadda dowladda ma diidana, walaakiin by security xaggeeba 130-kan oo xataa isha lagu wada hayo Qaar baa la wada qarxiyaaba baa leeyahay mogta, waana dhacaysa, ka dhici karta wax kasta in lagu bixiyo. Marka calaa kulli xaal aanu soo noqde, annagu ihtimaamkayagu waxaa waaye ceebtana loo saarinayo malihin, ma wada lihin, walaakiin bulshadii baa kadeedan. Waxaa weeye annagu waxaanu aad iyo aad u saboot garaynayaa uguna baaqaya. Hadda waa anigu iska boobay marka su-aasha iska sii boobay, oon Ilaahay darti ugu dhaarinaya in odayaasha dhaqanka soo xidhay inta awoodooda ah ay gabdhaha wuxuuna tixgeliyaan. Horta taa waa miidiyan hadda u marinaya. Anigana waxaan kuu sheegay, annaga kuraasaan soxa gabadh baa ku jirta. Haddii lala tartamo oo gabdha soo baxaan, way la tartamayaan, sooma? Khadiijo hadda noogu jirtaan ku dhacnay macnihi gurubkayga aan anuu sida gaarka u hayo. Haddii gabdha soo baxaan, way la tartamayaan, iyaduna ma diidi karto, anana uma diidi karno. Laakiin in bal calal aqal saddexdii qofba gabadh laga dhigo ah, haddaan laba laga dhigaynin, odayada dhaqanka Soomaaliya meel ay joogaan hadda warkan wuu gaaraya. Waan kula dardaarmay Ilahay darti inay gabdhaha ugu hiiliyaan oo aan lacag laga qaadin weliba iyaga. Oo ergadana waxaan Ilaahay dartii uga baryaya, codkayga maqli doontaa, inayna gabdhaha kharash ka qaadin, Ilaahay dartii ay ugu caawiyaan. Hadhowtoon hadda inuu xesho xurmo iyo karaamo waxay keeni karta iyaday u saaran tahay, laakiin gabdhaha in loo turo oon iyaga culayska ragga ay saarayaan kuwa wax saaraa ayaan iyadana kula talinaya. Waxaan qoondadaa timid, waxaan sii boobe, qoondadaa timid adduunkan kama jirto qoondo gabadh la siiyaa. Waa wax inaga laftigeena qarankeena lagu duminaya xaqiiqan marka laga hadlo wey, waa xaqiiqan marka qoondada la xelaya. Adduunka Yurub kama jirto, Amerika kama jirto, Afrika kama jirto. Gabadha way tartantaa, waana leeyahay nasiibkeeda. Laakiin ciladaha federaalkan qabiilaysan iyo qoondada qabiilaysan iyo formatika qabiilaysan waa qaran dumis. Aan runta isu sheegno, qarankiibaa sii dumaya. Gabadha markaas xaq bay leedahay. Adduunka way tartamaan, kursi ninkay la tartamaysaa, gabadhay la tartamaysaa. Gabdhahu waa inay kalsooni isku qabaan oo odhan qoondo una noo xire eh, waa inay kalsooni la yimaadaan ay ninka kaga ficnaan karaan, kursigana ka helaan. Taana gabdhaha waa ku tuuraya gabdhaha. Laakiin qabiilka intuu jiro, waa ku ceshanayaaye, qabiilku intuu jiro gabdhuhu ciil kama baxayaan. Waktiga Ilaahay subxaanahu watacaala xisbiya keeno oo Ilaahay gabadha qoonteedii iyo dadnimadeedii lagu qiimaysan karo, Ilaahay hana gaarsiiyo oo gabdhuhuna ku ciil baxaan, annagana kuwa nacasada ahee aan waxgarayn aan kaga baxno oo eeda kaga baxno oona gabdhaha dhanhaye war gabdhaha aan u ololi kar. Hadda maxaa yeelay uma hadda idin ma ololin karno. Maxay waxaan ku leenahay iska yar waa gudbin keliya, soo ma garan? Waa wax qabiilo khayr ma aan lahayn. Alqabiliya hiya almuntana, qabiila waa uf, meel wax qabiil ku yimid khayr male.
Ugaas Daahir, dhinacaaga arrintaas maxaad ka leedihiin in maaragtay laysoo yimaado, odayaashii iyo ugaasyadii isu yimaadaan oo ay ka hadlaan arrinta dhiirigelinta haweenka?
Ayar waa fiican tahay, waa su-aal fiican, laakiin odayaashu hadda door ay dadka ay ku kulmiyaan ma haystaan, sababtoo ah odayaashu dhaqaala ma soo gasho, ma soo galaan, meelnana ciday lacag ka qaataana ma jirto. Qoontada hadda la sheegayo oo gabdhuhu ay ku fadhiyaanna, markii hore horta odayaasha annagaa keenna horta gabdhaha, haddana waxay gacantooda ku jirtaa ergada 101-da. 101-da gabdhuhu waxay ku leeyihiin 30.
Iyo kow.
Waxaa laga rabaa marka odayaashii maanta dadkiiaba diidaba, hadday yihiin haweenka, annago haweenka u doodnaa, haweenkii iyo dhallinyaradii aana diiday. Waxaa la odayaal hanaga fariisteen horta, sidoodaba oday maba arki karnaba. Waxa maanta nidaamka jira iyo waxa wax lagu kala baxo iyo wixii sumadaha soo sameeyena waa oday. Waxaan sugaynaa marka maanta annaga nooma taallaba, ma inaan nidhaahno war wuxuu yidhi ninaa wuxuu yidhi war haruubka ha loo buuxiyo, abo maxay kaa dhibaysaa uu yidhi haruubka habarraawaa loo buuxiyo. Inaan marka nidhaahno war gabdhaha inaan nidhaahno maane, hadda wax awoodaho aan halkaa ku lehna ma jirto. Waxaa kuu soo haray annaga isku imaadkeenna, annagu dhaqaalaha isku nimaadna ma hayno. Odayaal siyaasiga maandhayduu leeyahay waa dhaca, annagu ma dhacno, waxaana milkilayaashii dalka odayaal haddaan nahay, laakiin waxaan la arki weysan ubadkii aan dhalnay oo hadduu yahay haweenka iyo hadday yihiin dhallinyarada intuba waan arki lahayn. Doorkii odaytinimo iyo culumanimo looma jeedo.
Dalkana culamo iyo odayaala wax kala dhihi jiray. Waxaa marka la fiiriyey odagaani adigu ku dhacayaa, odagaan adigu wax kuma rabee, gabar hebluu wataa, wiil hebelow wataa. Annagu marka fariisanay 131-da laga rabaa horta hawsha ay saaranta maanta. Waxaa kale oo aan la hadlaya oo dhihi lahaa dowladdu, annaga odayaal haddaan nahay waana gacan bidaxays. Odayaashu 1000 jeer sida ugaasku yiri ayaan waxaan la hadalnay madaxweynayaasha dalka iyo maamulada dalka ka jira. Dhagaha laga furaysto inaan hadalkeenna war waxyaabaha dhacaya aan annagu aan idinkaga horumarno, abaabulkii noo sameeya. Waxaana qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha aan ka tirsanna annagu dhaqan haddaan nahay. Sideennaba odayaashan saxiixayaasha ahayna mucaaradba ma lihin ba annagu dowladaana hal qofa oo weli nala kama soo sheegin mucaarad la fadhiya, mana lana ka helayaba. Dowladdaan u xirxirannahay, dowladdiina inay nagu shaqayso waa diid oo nagu shaqaysato. Haddeer markaan fariisan weynay waagi dhawood oo dhibta yartaa dhacday oo dowladda mucaaradkeeda intuu soo batay laysu qaatay xabadda afka laysu geliyey, inta fariisan weynaa ra'iisul wasaaraha kala hadalnay annagoo bulshada rayadka ah. Isla markiiba waa kala tuurnay hawsha, waa joojinay, biyo qabo waa ku shubnay. Arrinteennii waa lagu guulaystay, waa lagu liibaanay. Haddana dowladdii nama rabto, waana rabtaa, namana rabto. Kow, maxaan marka qaban karnaa adeero? Waxaan qaban karnaaba iska yarba haddaaba naloo baahnayn oo dhallinyaradiina diidantao waa oday la leeyahay oo islaamihii aan u doodaynay waa u doodnaa annaga xilalkaan soo siinay, waan u doodayna 24 saac, ayagiina aysan noo doodayn oo lalahaynba odayaasha iyo culummada waxaan ahayn oo shaqay karaa. War codkiina kaliya aan wax ku helno, annaga waa ku helaysiin kaadha kiina keenna waa ku helaysiine, war kiina aan ku helno. Haddaadna odayaasha marka rabin oo ilmihii aan dhalno dhan ayna naceen, meelaan iska fadhinayna, bal meeshaad aad ku dambaysaan arkayna.
Tahay weli daawadayaal, barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho, kuna saabsan dhiirigelinta gabdhaha musharaxiinta ah, sare u qaadista ka qaybgalkooda siyaasadda iyo doorka ay arrintaasi ku leeyihiin waxgaradka ugaasyada Soomaaliyeed ayaan daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waa soo gaarna daawadayaal. Mako, sida hore aad hore u sheegtaba, waxaad ka mid tahay gabdhaha musharaxiinta ah ee sanadkan u tartamaya baarlamaanka. Marka rajo noocee ah ayaad ka qabtaa in gabdhaha ay qeyb fiican kasoo gaaraan siyaasadda sanadkan ama gaar ahaan golayaasha maaragtay baarlamaanka?
Horta su-aashaada waa su-aal fiican. Aniga ahaan markaa iska hadlo, aniga waxaa ahay horta abaayo, waxaa waaye gabar dalka ku kortay oo dalka wax ku baratay. Aniga waxaa ahay gabar waalidkeed la qaxiyey oo Yurub lagu dhalay oo maantay caruurteedii ii joogaan Soomaaliya. Maadaama waalidkay la qaxiyey, aniga dib ugu soo noqdo dalkayga oo aan rabin ani inaan qaxo oo ubadkayga qaxaan iyo ubadkooda ay qaxaan. Siyaasadda dalkana waxaan aaminsanahay wadamada adduunka oo dhan waa ka jiraa in gabdhaha ay raadiyaan in la helaan women iyo men equal pay waxa la dhaho oo kale, markay shaqaynayaan in gabdhaha iyo wiilashu isku mishaar helaan. Waa ka dagaalameen, waa ka dagaalameen, heer waxay gaarsiiyeen ay isku mishaar qaataan. Marka wax kastoon u dadaalno waxaan aaminsanahay inaan heli karno. Gabdhaha haddeer tartamaya sanadkan waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay kuraasta gabdhaha loo xirin inaan ku tartarno, kuraasta nimanka leeyihiin inaan ku tartarno, aan waxba cafininba. Aakhirkana sanad kasta saas u yeelaynana, marka dambe inaan soo baxno oo aan noqono majority dad meesha jooga. Odayaasheedana waxaan rabaa inaan u sheego, gabdhihiin nima nacbaa horta dadkaan u dacwoonaad tihiin, dadkaan markaa qof iska dhicinayna dadka ugu hanjabno oo dhahan hebelaa kuu soo diranaya tihiin. Marka waxaan leeyahay odayaasha, inigaa isliidin, aniga liima liidayne, diyaaraan nahay.
Waa tahay Muno, dadka qaar ayaa ku dooda in haweenka laftirkooda ay cadow isku yihiin oo aysan isu codeynin, mararka qaar intii ay ayagu isu codeyn lahaayeen ay ragga u codeeyaan. Arrinta noocaas maxaa keeni kara? Sidees u aragtaa adiga?
Arrintan horta arrintan arrin oo u baahan in la baaro waayo, oo baaritaan badan u baahan. Laakiin aniga aragtidayda waxaan qabaa in gabadhu ay sal ku hayso jufo iyo qabiil. Issuega meesha taagan jufo iyo qabiil waayo. Maanta haddii ay ku arkaan, mathalan ani kasoo qaad gabdho kamid a jufooyinkay kanaan jufada aan ahay maa jufooyinka kale intaa waxay isku dayeen inay ii lobbying gareeyaan. Aadaan waa lasoo wacaa, waxaa leeyahay naya In adeerkaayaa ku jiro dadka lobbying ku jiro oo xildhibaan raba sanadkan, see ugu ololeynaysaa gabadhaas? Gabdhihii kaleenta soo wacaayo, nimanaa soo wacaayo. Marka arrintan arrin qabiil sal ku hayso waayo iyo jifo sal ku hayso oo ay adag tahay runtii inuu oo si dhaqsaa looga gudbo. Waana caqabad inteeda la eg. Haddii ma jirta ay tahay arrinta, way jirtaa. Gabdhuhu maanta ma jirto gabar lacag haysato oo igu fangaraynaysa maanta inaan siyaasadda ka qayb galo, laakiin nimanka waxaa la helayaa gabdho iyo niman caawinayo oo lacag ka bixinayo oo garab taagan oo morally iyo financialba, dhaqaale ahaanna support garaynayo. Waana caqabada keliya ee gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ku habsata markii laga hadlaa jifooyinka iyo aragtida ah gabdhuhu inay isuma codeeyaan. Waa jiraan gabdho karti badan oo aad kuula danqanayo, ku garab taagan, mase badna. Waxaa badan inta jifada kaa raacayso. Gabdho yaryar oo aan support garayn jiray oo barnaamijyada ku diri jiray oo walaashay aan u arkaayo, ani jifo jifo ma aqoonin saraaxa. Gabdhaha Soomaalinimo markay imaado reerkayga, gabdhaha figuriska oo waxgalka waxaa isku dayi jiray inaan soo dhaweysto ay yihiin gabdho walaalahay ah, waxbarashada geeyo, wax walba trainingna ka qayb geliyo. Kuwa ayaga ka mid ah hadda waxay u safan yihiin oo aan islahaa just like hooyadaa miday dhasho camal ay kuula mid tahay ah, hadda waxay ka babarsafan yihiin jifadeedii, niman u taaganay ka babarsafan yihiin. Mana ka xumi, waa qofka isaga iyo garaadkiisa iyo damiirkiisa siiye. Dadka aan rabo inaan aqliga iyo maskaxda iyo mansabka iyo go'aanada ka xoreeya ka mid yihiin, oo aan iraahdo gabaraa tahay, hooyaa tahay, gabar walaashaa taagan inay gabar kale inaa nin u campaign garaysin waa waxyaabaha dibdhaca keenay oo gabdhuhu in la caawin waayo oo gabdhuhu inay soo baxaan hor istaagay ka mid yihiin. Marka arrinta arrin xasaasi ah waayo oo aad aada u adag, waana jirtaa.
Mararka qaar ma aaminsan tahay inay jiraan in ay gabadhu aaminsan tahay in aysan wax faa'iida ka helin gabadha kale oo ay ka helayso wiilkaas ay maaragtay ololaha iyo dagaalanka ugu jirto?
Maya, faa'iidada ay ka arkayso oo keliya aan u arka waxaa waaye inay tahay ninkaas inuu nin ku jifa yahay oo jifadeeda matali kara uu yahay, laakiin interest ay ku qabi karto hadhow inaysan dib u aragaaba laga yaabaa, oo aysan dib u arkin oo ay dibna isu salaamin, oo maalinta dambe oo doorasho dhacayso ay haddana isku yimaadaan ayagoo jifo issue-gooda ka hadlaa, oo aragtida ah jifadan intay qaadan lahayd waa in jifadeyda qaadataa. Waxay mentalitygii oo odayaasha qaar, raalli ahaado ogaasyo, mentalitygii odayaasha qaar ay aaminsan yihiin ay ku dhaqmaan inta badan dadka hadda jifo ahaan kaaga hor imaanayo oo dhahayo gabadhaas aniga ugu jifo ma ahan, jifo hebel ay kasoo jeedaa. Ma aaminsana in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku matalaysa meesha iyada ay tahay gabdhaha waxbarashada. Walaa aniga saraaxa waxa ugu horeeya oo aan empower garaynayo waa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa ku xiga wiilasha.
Waa tahay, waa mahadsantahay mudan. Ugaas Daahir, gabagabada barnaamijkan soo gaaray, maxaad usoo jeedin lahayd ugaasyada kale kula midka ah iyo bulshada inteeda waxgalka ah si kor loogu qaado loona dhiirigeliyo gabdhaha maaragta raba in ay siyaasadda si wanaagsan uga qayb qaataan?
Waa mahadsantihiin. Horta waa soo dhaweynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee musharaxiinta ah. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo hawsha aad u istaagteen. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaad arrintaas, waxaa dhici karta kii inta lasoo doortay dhuuntay ama wixii lagu dhaliili jiray inaad tirtid ayaan idinkula dardaarmaya. Waxaan kaloo aan leeyahay odayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo aan hawshaas u xil saaran inay gabdhaha soo dhoweeyaan, xilalka ay u socdaanna ku soo dhoweeyaan. Gabadhu waa beer jilicsanta, raggoo kale maahan, waa ka beer jilicsantaha xaqiiqa haddii runta la rabo. Gabadha waxbaa loo sheegi karaa, wiilku sida u hunguri weyn yahana gabadha uga hunguri weyna. Xaqiiqan ka hadlaya anu gabdhaha, gabdhihii waa la soo dhaqmaana, waa aqaanaa. Hadda aniga kursigan aan sheegaya gabaraa ku fadhida, gabaraa fariisiyey, haddeerna gabdho kalaa yimid oo inay la tartamaan raba. Wax aniga marka oo aan hadda aan anigu aan midaan Aan u eexanaana ma jirto. Kursigaas inay ku kala baxaan, ayagu ay u tartamaan, waa qoonto gabdheedaan uga dhigay, halkoodaasayna ku tartamaan. Marka waxaan jeclaan lahaa Ilaahay midii uu u doora horta ku soo baxaysa, laakiin waxaan jeclaan lahaa odayaasha Soomaaliyeed oo dhigeenna inay gabdhaha aysan dhihin yaa ku qaba iyo yaad u dad dhashay iyo midna aysan dhihin, haddiiba familkiiba ay tahay kursiga in lagu soo dhaweeya. Arrintaasaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Ugaas Maxamed Bashiir, haye adigan.
Intaa ugaasku yidhi waa wuxuu ahaa waqtiga gabgaba, waa la qabaa, isagaa ii yidhi intaan. Horta waxaan ku biirsan lahaa maalgashiga doorashooyinka caalamka. Shirkadaha maalgashada, shirkado ayaa maalgashada, dowladduna way kabtaa, yacnihii amniga waxay ka kabtaa, goobaha waxay ka kabtaa. Shirkadda waxay u maalgashadaan in xildhibaankaasi qandaraasada iyo horumarka uu iyagana hadhow doorkiisa ka qaato. Waxaan codsan lahaa oo aan soo jeedin lahaa, tii odayaasha waa sheegnay, madaxweynayaasha heer qaran, ra-iisul wasaaraha heer qaran iyo maamul goboleedyada, madaxweynaha maamul goboleedyada ay gacanta baasha ugu jirtaa maanta. Marka alla awoodiisa laga yimaado, iyagay gacanta ugu jirtaa in ay gabdhaha maalgeliyaan, oo haddayna maalgelinaynin ay gabdhaha murashaxiinta cadaalad u sameeyaan, cadaalad u sameeyaan oo ayna midna riixin, midna riixin, midna ayna soo dhaweysanin. Way cala aqal cadaalad inay u tartamaan laftigoodu, corruptionkana ka ilaaliyo iyaga kuraastooda, ergada iyo deegaanka iyo amnigaba intaba gacan lagu siiya sidii 50,000 looga daayey inaan la gacan togleynin oo calaa tabarteeda wax iyadu heshado iyada u taallaa. Laakiin ergooyinka mar labaad waan ku celinayaa, madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleeda waa isla qarankii, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay gabdhaha maalgeliyaan oo kolley lacag bay jirtee ama cod ku maalgeliyaan ama amni ku maalgeliyaan ama dhaqaalaha laftiisa ku maalgeliyaan waan odhan lahaa. Waxaan kaloon odhan lahaa kuwa lacagta haysta ee inay iibsadaan doonaya kuraasta ee ama hore xildhibaan u ahaa ama hadda way kan yidhi ee jawaan ka wataa, Ilaahay uga baqa. Dalkani kursi la iibsado oo lagu shaqo tago uma baahna. Kuraasta maanta badbaado qaran bay u baahan yihiin. Baarlamanka maanta soo baxaya, Ilaaha baan idinku dhaariyey, anuu odayaasha 130 Carta raggii ilaa haddaan ahay, qabiil inta uu jirana qaran dhismayaa ma jiro oo ma dhaliil waayeyno. Sidaa awgeed Ilaah baan idinku dhaariyey, madaxweynaha qaranka Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, inta gacanta hawsha ku haysta, madaxweynaha maalin goboleedyada, Ilaaha baan idinku dhaariyey, qiyaamahan idiin fadhinaa. Haddii aad corruption iyo qof jeclaysi aan qaran u adeegin aad ku soo saartaan, qiyaamaha laydinku leexsan. Ilaah uga baqa. Annaguna haddaan dhaqankeenahay, dhaqankana waxaan intaa inteedan leh, Ilaah baan idinku dhaariyey, ragga maanta dhaqanka saxiixa lahow, Ilaah baan idinku dhaariyey, anigu ku u eexan maayo, waana igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tale horteed qaranka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed horteeda ugu dhaaranaya inaad Ilaahay darteed dadkan u damqan kara oo qarankan u damqan kara inaad horta marka hore ku fikirtaan inaad keentaan. Marka labaadna intii isa soo saarta ee bannaanka timaada inaad gabdhahana gacan aadaminimo siisaan, eexna aad labadooda ka ilaalisaan. Anu intaasoo ku gabagabayn lahaa oo Ilaahay dartii ah.
Marka ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedin lahayd gabdhaha sida Muno oo kale iyo adiga tartanka ku jira raba inay maaragtay baarlamaanka qayb?
Su-aashaas adinka waxay ka jawaabtay su-aasheeda hore, laakiin ani ahaan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Horta dalkan wuxuu soo maray marxalado badan oo xun, ilaa iyo haddeerna weli aan dhaawaceeda ka kabanayno. Waxa dalkan soo badbaadiyey oo lagu badbaadana waxay ahayn haween. Waxaan qabaa qaranka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba inay gabdhaha horta u abaalgudaan. Kii maanta qurbo aadana oo 10 wiil u maqan yahay iyo kii hal gabar ay u maqan tahay, kii hal gabar ay u maqan tahay taajir ahay loogu baahi baxay oo loogu soo loogu reer dhan iyo mise qoys dhan mise qabiil dhan hal gabar haynaysa. Gabadhii dalka joogtana waxaa laga yaabaa inuu ninkii maadaama wadankii burbur galay in gabadhii shaqaynayso oo gabadhii gurigana ka shaqaynayso, wixii gurigaas laga cuni lahaa iyo biilkana ay keenaysa. Marka intaasoo dhan gabdhaha waa usoo dhabar adeegeen ragga.
Bal hal mar inaa isku xishootiin aan leeyahay, dib isku fiiriyo, gabdhaha u abaalgudo. Shalay gabdhihii soo badbaadiyey, hadda maanta dowladnimada iyo quruxda dhex fadhidiin gabdhihiina keenay, u abaalguday, markooda siiya kuraasta.
Muna, ugu dambeyn maxaad soo jeedin lahayd?
Aniga soo jeedinteyda aaday u caddahay. Mid horta waxaan kula hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee xildoonka ah. Waxaan leeyahay dhiiranaan muujiya, kalsooni badanna la imaada, because waxa aan soo doonanayno wuxuu ku jiraa af libax oo aada u adag tahay in gabdhuhu loo hibeeyo oo hibo loo siiyo. Midka kaleentana waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, odayaasheenna, ugaasyada iyo qabaa'ilaadka aan kasoo wada jeedno, maadaama aan qabiil kursigeena uu yaalo oo qabiil aan ka doonanayno. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwii waddankan qarannimadan usoo halgamay. Quruxda aad arkaysid iyo horumarkan dalka yaallo iyo dowladnimada jirto iyo caruurta waxbaratay iyo xabadda laga badbaadiyey dalka waxaa usoo istaagay gabdhaha Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta inaad dhahdaan gabdha gurigooda ha joogto, ee aada ogolaateen in hooyada hilibka iibinaysa ee qoraxda ku gadayso ee caanaha iyo jaadka 6 saac 7 saac banaanka la fadhiso oo qoys dhan ee nolosheeda ay ku tiirsan tahay, inaad u ogolaan waysaan inay qaranka kugu matasho, waa ceeb lama arkaan ah. Waxaan leeyahay u diyaar garooba gabdhihiina inaad kaalintoodii ay qaataan oo aad ku garab istaagtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waxaan u baahan nahay guud ahaan inaan isgarabsano. Qarankan hiilaan u nahay haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, garabaan u nahay qarankan. Soomaaliya la dhaho ma jireen haddii hooyooyinka Soomaaliyeed aysan ahayn. Markay raggu is cunaayeen, ay isbaabi'inayeen oo caanaha carruurtooda cabaayeen, carruurtaan keergaraynaynin, qarankaa badbaadinayna. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, aada mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa noogu eg barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay dhiirigelinta gabdhaha musharaxiinta ah, sare u qaadista ka qaybgalkooda siyaasadda iyo kaalinta ay arrintaasi ku leeyihiin waxgaradka Soomaaliyeed. Barnaamijka intuu socday waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed, waxaana igala qayb galay barnaamijka Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf oo lagu naaneyso Ugaas Dhegnaas oo kamid ah ugaasyada Soomaaliyeed, sidoo kale Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ah xogeeyaha guud ee golayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa qaybka barnaamijka, Mune Xasan Maxamed oo kamid ah gabdhaha sanadkan musharaxiinta ah ee u tartamaya baarlamaanka Soomaaliya, iyo Maka Maxamed Muuse oo sidoo kalena ah gabar u tartamaysa baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna qayb ka ahaayeen. Intaan daawadayaal dib uga kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.